Abwaan, adigoo xildhibaana ah dee, abwaanku yaan soo horeysina, xildhibaanka imka teetalkaasa dee xildhibaan gole wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dad badana markay siyaasaddii iyo xaggii bay dib ugu noqonayaan oo markaad soo fadhiisatay yidhahdaan Khadar oo barnaamijkii Ereyga Abwaanka Sahan TV marti ku ah, wax badan bay isweydiinayaan. Bal marka dib ugu noqoto taariikhda nolosha aabe, Allah u naxariista, waan wada shaqaynay annagu oo markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu magacaabay guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka, oo dadku baan asxaabiyo aqoonin oo aynu soo wada shaqaynay, Maxamed Jaamac Boordle Guun oo dalal meelo badan ka soo shaqeeyey, raggii garsoorka Soomaalida soo dhisayna ka mid ahaa. Dad badanna maadaama xagga hore aad ku xustaatay, anigu xagga faamiliga hiddo ugamaan lahayn, laakiin guud ahaan marka dee reerka aad ka soo jeeday daroor iyo goosaygii la tago, dee waxa Waa shaqadoodii weeye fanku, oo raggii jacaylka Soomaalida Cilmi Boodhari ahaa.
Waa shaqadoodii.
Xaggana marka huryo la maqlo, heesaagii waaweynaana la maqlo, duuliyihii u horreeyna la arko, reer baad ka soo jeedaa meel walba qof caana ku lahaa, meel walba jacaylka qof caana ku lahaa, bayloodada cas oo ilaa Yuusuf Dheeg.
Iyo dhakhaatiirta.
Ilaa Yuusuf Dheeg baa dee soo gelay, soo ma? Rag badan baa dee Jee Kabtan Jee baa soo gelay.
Yuusuf Dheeg, Iyo diyaaradii weynada Jarmalka wadi jiray, Xodxodle.
Xodxodle, haa dee.
Oo dee Rodol iyo isagii isku ahaayeen.
De meel walba nin magac weyn ku lahaa ayaa marka dadku fankaagan oo kale ay arkaan, war xildhibaankii de xaggan buu wareegay, laakiin xildhibaannimada ka hor de in lagu Aad xambaarsan
Waan iska xambaarsan. Weliba waxyaabaha inta dambe aan waxa weeye aan usoo gacan baxay 4tii sane u dambeeyey. Horta aniga waxaa la ii sharaxay oon soo istaagay 2013. Marka haddana waa December oo nin kale oon aada u jeclaa abaa isna yiri waan diyaar baan ahay. Labadeedii nin bay noqotay inaan markaa isku dee challenge-kii reerkana horey isu garab yaaceen oy u dhecdheceen iyagoo dee soo saar lahaa xildhibaan iyo lababa. Markaa anaa tanaasulay daayey, laakiin ballanka ahaa haddii in case wax isbedelaan aduu halkaasaa markaa aan markaa taxadir badan baa igu jiray. Dee dhinacanna ma garanaysa ka wad hal abuurnimo iyo fan, dhinacanna siyaasad iyo mustawa siyaasiya ku soco, taasi dib bay dhigtay. Laakiin dee fanku ceeb maaha, waynu tirinaynaa, maansadaynu sii deynaynaa, kuwa wadanigaan sii daayaa. Kuwii ugu horreyseen bilaabo golo ka tiriya wadani bay ahayn 2013 ma 2003, 18 May baan ka tiriya. 18 Mayda iyada waaba dee inta badan waxbaan ka tiriya.
Waan arkay heesa Somaliland aad leedahay oo
Heesta la ilaa qaran weeye Somaliland, Soomaaliya tii ugu dambeysay kor 2019 waa hees aada u macaan.
Heesa halka ku jira aad ii soo dirto oo iskaraajo qaadaya.
Way mar kalenu geli doonaa ka dhammaan mayna aniga ku yiri meesha dhowr iyo sagaashan
Mar kalena wadaniga u geli May abwaan adigoo ah inaad xildhibaan noqotana wax ku jira oo imka golaha waxaa kula jira abwaan Xasan Laab Saalax baa kula jira.
Xasan waa iga ayaan badnaa, dalkiisiina uu Waa dacayday wax ku yiri aniga waxa ka maqan fankeyga, milixdii baa ka maqan iyo maqlaashii.
Uu joogay. Isagoo xidiguu isla helay.
Dee markuu narrationka waxa la yidhaha hordhaca heesta wuu dee akhriyay, Markaasa wuxuu yidhahdaa inta badan oo jeeda shabsha iyo ka tag Shakiila.
Xidigihii iyo Wuu macaaneeyaa. Ka tag.
Marka waxaan ku yidhi aniga Xasanow, ka tag Shakiiladii, ka tag Shakiiladii ayaa Afkaas inuu Hindiyana Soomaaliyana garan maayo.
Shab shab baan waayey. iga maqnay. Shakila malaada waa fanaanadii weeyaan, waa fanaanadii qaaliga ahayd baan
Waa ka tag Shakiila. Marka iyadoo la badan yaal habeen war aniga ka tag Shakiiladaas Markay iga maqan.
Iga maqan.
Dee hadda la bilowna ka tag Shakiiladii.
Dee abwaan Yaasiin Maxamuud Dheeg oo kalena de golihii guurtidu ahaa isagoo xildhibaanaba abwaano badan.
aad iyo aad, Laakiin Laab Saalax waa nin anaad ugu bogay dadaal leh. Waxaan odhan karaa fanka dee rag baa berigii dee Cadan iyo meelaha ka soo bilaabay Boorama iyo, laakiin dee rag baa soo qaaday halkii Cali Sugulle iyo dib ay usoo kiciyeen ayuu galay.
Xuseen oo Faarax iyo Cabdilaahi Qarshe iyo Maxamed Cali Kaariye, Xasan Gene.
Kooxdaa dhan wuu ku dadaalay. Runtii Laab Saalax aad baan ma jirtaa. Yani magaranaysaa dadaalka iyo sabirka iyo wuxuu isu keenay hawl. Runtiina dee waa taa maanta lagu dee aad arkayso fansan iyo daaho maanta dee isna dee aad iyo aad runtii u dadaal badan ee dee raggu saasuu isu eeganaya. Marka waxa weeye waxa weeye waa nin aadna u ayaan badan oo dalkiisii joogay.
Heesaan markii hore ku weydiiyey oo qasrigii ahaa, qasriga oo uu qaado ninkaa la yidhaahdo Anshax.
Anshax.
Waa hees laxankeeduna si fiican u bilaabmayo, ereyo wanaagsan.
Bashiir Faarax Guri baa laxanka.
Bashiir baa le laxan fiican baa lagu bilaabaya oo reegiya sibuu usoo bilaabmaya.
Waa Bashiir nooc walba kuu tumay.
Fanaankuna fanaankuna fanaan cod wanaagsan oo si fiican meel wanaagsanna waa lagu duubay oo kuwa sawirada wanaagsan sawirada wanaagsan Hotel wanaagsan iyo badda.
Saan buu kuu tumay, reggae buu kuu tumaya. Nairobi ku duubay, markay soo baxday. Adigu waa tuu dambeysay marka soo baxday heesaha.
Heestaa ugu dambeysay maxay ku timi?
Heestaasi waxay ku timid un waa un dee dareen baan ka sameeyey. Markaa nin dee gabadh jecel, ninkaasi markaa gabadhaa dee waa kan kule Yani waxa weeye heesta haddaan midhaheeda ku akriyo, waxa waa runtii dee odayadii horeba buug bay ka akriyi jireen. Anigu inta badan waxaan ku wanaagsanay madaxa, laakiin wixii markay bateen waabay jiidheenba, ama waxaan tirin kara maaha inaan buuggiis ka soo qaato dee odayadii Hadraawiyo kolba beej rogo mooye. Marka waa heestaa ku timid dareenkaas runtii. Haddii aan qiimeeyo qofaan kula sida waa qof kula mid a jira.
Laxanka iyo
Haddii aan qiimeeyo ma qofaan kula simaa jira.
Daawadayaasheena u ciyaaraynaa, kadib baynu bal yaro gelaynaa, ku yara nasano, aynu ku nasanno anshax iyo qasrigii jacaylka.
Quruxdaad leedahay qadir kugu manaystay, haddii aan qiimeeyo eka ku garab dhigo, ma qof kula mida jira? Quruxdaad leedahay qadir kugu manaystay, haddii aan qiimeeyo eka ku garab dhigo, ma qof kula mida jira? Qabsamida tallaabada hanankadu qaadiyo haybadaada quruxda leh, naftu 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 kugu qabowda. Qabsamida tallaabada hanankadu qaadiyo haybadaada quruxda leh, naftu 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 way kugu qabowda. Adunbaaba qalanjooy qalbigayga haysto, qaban maayo inan kale aan qorshayna aruuskii. Hadmaan hadmaan aynu qabanaa, hadmaan aynu qabanaa. Adunbaaba qalanjooy qalbigayga haysto, qaban maayo inan kale aan qorshayna aruuskii. Hadmaan hadmaan aynu qabanaa, hadmaan aynu qabanaa. Xidhiidhkiinan qalajooy uma sheega qof kalo, waxaan intaa u qariyaa casiyaanu qadanu kala qubin danteeni. Xidhiidhkiinan qalajooy uma sheega qof kalo, waxaan intaa u qariyaa casiyaanu qadanu kala qubin danteeni. Qoraxdii soo baxaysaba qalbigaygu wuxuu rabaa indhuu inay qabtaan qasri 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 inaga ku wadano. Qoraxdii soo baxaysaba qalbigaygu wuxuu rabaa indhuu inay qabtaan qasri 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 inaga ku wadano. Adunbaaba qalanjooy qalbigayga haysto, qaban maayo inan kale aan qorshayna aruuskii. Hadmaan hadmaan aynu qabanaa, hadmaan aynu qabanaa. Adunbaaba qalanjooy qalbigayga haysto, qaban maayo inan kale aan qorshayna aruuskii. Hadmaan hadmaan aynu qabanaa, hadmaan aynu qabanaa.
Abwaan xildhibaan, dabadaadan suugaanta lama dhammayn karayo. Kolley barnaamijka Ereyga Abwaankuna ugu yaraan afar barnaamij kama yaraanayo, waayo heesaha halkan aan ku hayo ayaaba aad ah qaar aan la dhammayn karin. Hees baa jirta iyana heesaha ka mid ah oo Xamse Qurus ninka la yidhahdaa uu qaado, Nimcoy Garasho Dheerey, gabdhaha haweenka u mudan halkaasuu marinaya. Waa ka galabtii ayaa
Heestaa Nimcuu dee uu bixiyey.
Hidiyo dhaqanna
Waxaa jirta 2019kii ayaa nimid markaa de ninka Daahana saaxiib baanu nay, habeen baanu kulannay, shan heesood baan habeenkaa markaa aan u qeybiyey. Uu Daaha igu yidhi nimanka dhalinyarada heesasi. Markaa heesuu laxmadoodana wada wateen. Xamsaan taa u dhiibay, waxaan u dhiibay Amiinaha Ugub Maaha Caashiqu.
Amiin Yarad.
Markaa adigu shan fanaan ayaan u kala qeybiyey heesaha. Markaa Daahana waa nimaan isku dhownay dee. Markaa adigu sidii ayaanu heestaa ku bilownay. Markaa August 2019 ayaa markaa la sameeyey barnaamijka, maxaan ku idhahdaa, hidaha iyo Markaa dee waa aqal
Hidaha iyo dhaqanka. guriga labadaryaala ay fadhiyaan ay quruxda badan yihiin, aqal Soomaaliga iyo dhaqankii.
Waa Amiinaha wuxuu markaa ka qaaday heestii ugu horreeyey ee gaar u qaado oo Mustafa Saacad oo ninka la yidhahdo sameeyey, Iskalaajina u laxmay. Xamse dee nin isagu heese hore u qaaday buu ahaa.
Mustafa Saacad, Mustafa Ibrahim Ismaaciil waa wariye.
Ha, yarka adigu iyo Saacad.
Axmed Saaci oo lala hayante wariyaha.
Mayn iyo Saacad oo kaayi ku kala ma garanayo. Adigu ninka laxankana waxa uga sameeyey Iskalaaji. Marka waa hees maaragtay aada u macaan, fanaaniintu waxay wada qaadeen qof walba hees. Aniga markaa heestaasuu Xamse qaaday waa hees gaaleey, aniga gaada way igu badantay.
Gaadu aad bay u fiican tahay.
Weliba qaar badan oo kale jira.
Galabtii ayaantii axdigaynu gunudnaa.
Waxa weeye
guri inaan yagleeliyo.
Marka waa nin dee gabadh ay ballameen, haddana uu xun dib u dhac badan yimid, ma garanaysaa?
Gabidhaclayntaada erey weyna moontay.
Gabidhaclayntu
Waxa gabidhaclaynta arrinkaynu galnay.
Marka waxa weeye nimcoy garasho dheeray, gob haweenu mudanay, galabtii ayaantii axdigaynu gudnay, galabtii ayaantii axdigaynu gunudnay, guryaal dhowra weeyaan inta gow inoo timi inoo dhammaatay dee.
Guri Guri inaan yagleelno.
Guri inaan yeglaynaan taladii ku goynay, garan waaye inay wax gabidhaclaynta arrinkeena geliyay. Kuu gar sheegta anigu, kuu gar sheegta anigu, kuu gar sheegta anigu, aynu goolka dhilino, guul waxaan ka gaadhnay, ma garaabi doontaa? Marka Haa,
Oo may garaabi doontaa? Waxaan ma ka garaabi doontaa hadday leeyahay caashaq baan kula imiyo jacayl.
Jacayl ila yara meerayso. Ma garatay? Beedkii kalena waxaan idhi markaa nimcoy ya waa marka nimcadii bay ku socotaa moogti ya nimcoy garasho dheeray, garabkaygii midigay, marna kaama go'ayo, adigana gayaanka maankaaga inuu galo kugu geeri weeyaan. Miistee laba qof oo isjecelo aan kala go'i karin, adna meel kaliga ma tegi kartid, dee meeraysigu naga yara weye. Nimco garasho dheeray, garabkaygii midigay ya marna kaama go'ayo, adigana gayaan kale maankaaga inuu galo kuu geeri weeyaan. Waxaa tahay gadayda maxbuus jacayl gumaysto goobayo ruuxii ya naftu ay ku gameed guri intay wadaagaan adeeg. Marka heesta maxbuus jacayl baan u jeclaan.
Maxbuus weeyaan.
Ereyga maxbuus jacayl.
Maxbuus jacayl weeyaan heestuye.
Waxaa tahay gadayda maxbuus jacayl.
Maxbuus baynu naqaanay si kale loo xidhe, ma jacayl, maxbuus jacayl.
Iyo ereyga heesta in badan baan hayo maxbuus jacayl, iyadoo heese kale lagu daraan.
Maxbuus
Marka qaar heesaagu markay furaadaan dad badan hayaan, qaar baad arkaysaa ruswaniyo kuwan miyay kaa haramayste, miyay kaa haramayste.
Heestaa may nimco waynu ka daynaayo, maxbuus jacayl baynu
Marka maxbuus jacayl baan taaba ku waday, wuu quuri waayey. Markaa maxbuus jacayl waa anigii waxaa tahay gadayda maxbuus, waxa weeye waxaa tahay gadayda aduu ha wakaa saas ku soconaysa, waxaa tahay gadayda maxbuus jacayl. Ha saasa markaa saasaa dee heesta aan ku dhameeyey, ma garat?
Waa tahay.
Kala ilaabaya, laakiin dee kule cajalada.
Waa tahay. Cajaladday ka daawanaya oo qurux badan oo sawir qurux badan, hablo qurux badan.
Waxaa tahay gadayda maxbuus jacayl gumaysto goobayo ruuxii nafta ay ku gamneed guri inay wadaagaan. War dee bahalkii markaad muddo jirto, anuu ereg baan soo saaro, dadku aad u qoslaan. Ereyo badan baa jira horta ku jira suuq digan ereyada, laakiin dadku aanay sugayaan. Waxaa jira markaa internetku kaa culisi wuxuu sameeyaa buffering, soo maaha? Markaa adigoo wixii isla soo qabo dadku isnooyi buffering bay yidhahdaan maogti, ma garatay? Marka waxaa dhaha bal yara kaadiya, computerkii baa wareegaya, soo tuuray ila maskaxda dee Ilahayna saaray computerka weyn. Marka saasoo kale midhihii adoo haya ayay meeraysanaysaa intuu soo qabanayo khadka.
Waa tahay Xamse ee Qurus baynu ku nasan doonaa heestaa quruxda badan leh, sawirkaa quruxda badan leh ee goobta ay ku qaadeen guri laba daryaala oo aqal Soomaali bay hablo qurux badan, hibaqubaad, hablo badan baa dhinac jooga oo hablihii kooxdaa Dayax iyo fanaaniintii, bal aynu ku yaranasano si ay dadkuna inoola yaranastaan.
fiican Heestaan In yar markaa u sheego, heesta Allah naxariistay Maxamed Miir baa laxmay, muusigu waa Bulshaawi, dee kooxdayada Dayax ayuu maaragtay ayaa markaa soo saartay.
Ayaa soo Koox la yaab leh wey kooxdaas.
Waa Koox aada u wanaagsan. Dee maanta waxaan odhan karaa xidigaha jeeyahee la dhacaya.
Kooxa
Ya.
Dayax bay noqdeen.
Markaan beri aan u yara tiriya daahay aan dayax baa waxaan dayax maa yimid damiye xidigihii waxaa jirtay maalinaan Ma kacsanayn ya.
Ku yara kacsanayd. Xidiguhu waxay ahaayeen koox la yaab leh.
Dayax baa ku soo baxay. Ya.
Xidigaha xidigo markay bilaabmayeen.
Dayax baa ku soo baxay, damiye nuurkii xidigaha.
Xidigihii nuurkii xidigu markay bilaabmayeen, aniga Nimco Samriye Horn Cable baan joognay.
Waa dadaal, waa dadaal, waa dadaal.
Markii u horeysay Axmed Furinle iyo Mursal iyo Khadro wada socda iyo inanta la yidhaha Asma oo dhinaca afartaasaan ku bilownay. Markii dambe iska soo daba dhacayeen oo waxaan soo raacay Hilaac baa soo Hilaac baa soo Maxamed Bike Ciro oo kale ayaa maalinba mid baa noo imanayay.
Halkii waa beri bay ku jiraan. Laakiin
Saasay dee horta intan anigu ogaa ilaa sideedaa fanaan mase anoo markaa Muqdisho barnaamij ku qabanaya Beach View meel la yidhaaho ay Shamaali Axmed Shimaale iyo Faatimo Duur iyo Lafoole iyo maxaa ahayd.
Wax badan baa kusoo gaadhay aniga dee waxaan inaad iga weyntay way horta igama yeelid ka wadhi wax badanna waad ogtay.
Tiimkaas aan halkaa joogno ayay yidhahdeen tiimkaa yare Hargeysa soo saarteen waxay noqon doonaan tiimam laga yaabo, de wayba noqdeen.
May way noqdeen ilaa alaan kanba Xidiguhu ma garanaysaa.
Hees 1000 hal milyan daawatiyo 2 milyan. Markii dambena de wayba shideen Horn Cable way shideen, sanadka cusub iyo ciidaha iyo waxay fanaaniintii dee aan Ha, ilaahay raalli ha ka noqdee, gabadh aad iyo aad boqoradu ah oo wanaagsan oo hablihii warbaahinta soo maray ugu anshaxa badnaayo lagu dayan jiray Dhaqankeeda, labiskeeda, hadalkeeda, hal abuurkeeda.
Sabriye, inantiina Sabriye. Hireshay u noqotay hablihii dambe oo dhan. Hablihii way ku daydaa. Qof farxad leh oo cajiib oo- Aad iyo aad, Maya,
Labadaa barnaamij bariidiyo bogaadin iyo fankii sugay ku lahayd. Xidigu halkaasaan ka soo bilowno. Marka waxaan ku keenay halkan aad leedahay xidigaha dayaxba niman beryaha lasoo agmari karayo iyo hablo lasoo
Xidiguhu Maya. Dayax baa kusoo baxay, damiyey nuurkii xidigaha.
Bal marka
Laakiin dee isku dhufan maayo labadan asxaab baa lahaay.
Labada asxaab baa tihiin.
Ee dee xidigaha kolley waxaad moodaa inay nasasho muddo yara galeen ee rag badan oo culus oo ka tegayna way
Way jiraan, way sameeyeen oo xaggan u leexday. Bal aynu Xamse Qurus iyo heestaasi aynu maxbuuska aynu bal ku Maxbuus jacayl aynu ku yara nasan.
Maxbuus jacayl.
Nimco garasho dheerey gob haweenu mudane, nimcoy nimco garasho dheerey gob haweenu mudane, galabtii ayaantii axdigaynu gunudnay, galabtii ayaantii axdigaynu gunudnay, guyaal dhowra weeyaan inta gawinoo tidhi, guyaal dhowra weeyaan inta gawinoo tidhi. Nimco garasho dheerey gob haweenu mudane, nimcoy nimco garasho dheerey gob haweenu mudane, galabtii ayaantii axdigaynu gunudnay, galabtii ayaantii axdigaynu gunudnay, guyaal dhowra weeyaan inta gawinoo tidhi, guyaal dhowra weeyaan inta gawinoo tidhi. Guri inaan yagleelaan talaadii ku goyne, guri inaan yagleelaan talaadii ku goyne, garan waayayna yahay waxa gabi dhaclaynta arrinkeena geliye. Guri inaan yagleelaan talaadii ku goyne, guri inaan yagleelaan talaadii ku goyne, garan waayayna yahay waxa gabi dhaclaynta arrinkeena geliye. Ku garsheegtay anigu aynu golka dhalino, ku Sheegtay anigu aynu golka dhalino, gulwacan ka gaadhne ma garaabi doontaa? Gulwacan ka gaadhne ma garaabi doontaa? Ku garsheegtay anigu aynu golka dhalino, ku garsheegtay anigu aynu golka dhalino, gulwacan ka gaadhne ma garaabi doontaa? Gulwacan ka gaadhne ma garaabi doontaa? Nimco gacaladayda, garabkayga midige, nimcoy nimco gacaladayda, garabkayga midige, marna kama gooyo adigana gayaan kale, marna kama gooyo adigana gayaan kale, maankaaga inu galo kugu geeri weeya, maankaaga inu galo kugu geeri weeya. Nimco gacaladayda, garabkayga midige, nimcoy nimco gacaladayda, garabkayga midige, marna kama gooyo adigana gayaan kale, marna kama gooyo adigana gayaan kale, maankaaga inu galo kugu geeri weeya, maankaaga inu galo kugu geeri weeya. Waxaad tahay gadayda maxbuus jacayl gumaysto, waxaad tahay gadayda maxbuus jacayl gumaysto, goobaya ruuxii naftu ay ku gamilay inta guri wadaagaan. Waxaad tahay gadayda maxbuus jacayl gumaysto, waxaad tahay gadayda maxbuus jacayl gumaysto, goobaya ruuxii naftu ay ku gamilay inta guri wadaagaan. Ku garsheegtay anigu aynu golka dhalino, ku garsheegtay anigu aynu golka dhalino, gulwacan ka gaadhne ma garaabi doonta? Gulwacan ka gaadhne ma garaabi doonta? Ku garsheegtay anigu aynu golka dhalino, ku garsheegtay anigu aynu golka dhalino, gulwacan ka gaadhne ma garaabi doonta? Gulwacan ka gaadhne ma garaabi doonta?
Waa tahay Ibraahim Maxamed Jaamac Boodhle. Da jacaylkaama yaraba heesaha la yaabayaaba Cilmi Boodhari baynu daba xusuusanaynaa dee.
Iminka waxaan ka baqaya dadka inay igu diraanoo iminkan qaar soo saaray ku yaro laaditaan sida heesta Taaj oo kale oo dhegeyso.
Waan dhegeystay, waan dhegeystay. Heesahaagu ma kala dhacayaan. Heesta Hadimo waa hees Cabdiraxmaan Oday uu qaadayo oo aad iyo aad u ah maxayday hees la yaab leh. Jacayl hadimadiisa halis weeye ba'anoo ruuxii haleelaa hadduu waayo tallaabada holin waa tallaabada.
Waxa weeye Hilin waa holin waa heli waa, intaba waa la oran karaa.
Heli waa tallaabada mise waa holin waa Hilin waa,
Niyo heestaa Torotaa jooga waa sameeyey Cumar baa ii sabab ahaa habeenka Cumar Boonge. Niyo heestii waan qoray, waxaan isagoo horjoogin qoray, ma garatay? Heesta Cumar Boongaa laxmay. Cumar Muuse Cabdi ninkaan ku leeyahay Toronto in badan, Miyir iyo Cumar iyo dee haddii la yidhaha iyo dee Bashiir Faarax.
Gurey, Saciid Gurey. Bashiir Faarax.
Way badan yihiin ha. Iyo Daawud Xanfar oo isna ku jira.
Daawud waa la xamaystay.
Heesta ugu maaha caashiq
Daawud Muqdishan, Daawud Muqdishan aan kaa soo dhex galay barnaamijka aan kuu sheegi nugula jiray oo laba qaybood aan qaato, koox yaroo Garowga iyabuu watay. Dabeeto heestan uu maxay heesta laxanka fiican loo tumayo, heesta cajiib oo Dhamays, heesta Dhamays ayuu qaaday.
Dhamays iyo.
Masan ku yidhi, niyo cod fiicanna waad leedahay, sidii Maxamed Saleebaan iyo Maxamed Axmed meel fog baad soo gaartay.
Run haddaan ka hadlo, Daa'uud maanta hadda ma jeclin fanaaniintu ay u qaataan. Daa'uud Hibada Ilaahay siiyey way yartay fanaan Soomaaliyeed oo nool maanta.
Daawud Xanfar waa habeenkaas 2016-kii bay ahayd oo.
Daawud waxaan ku canaantaa Nasashadaa kugu badan baan idhi. Horta qof lamida ma jiro. Iminka aniga heese dhowran oo haya uu ii laxmay maalmaha wado. Waanan isku dhownahay. Waa warshad dhan oo soconaysa oo hal abuur oo maxaan ku dhahay laxankii leh oo codkii leh. Marka wuu ku jiraa isaguna.
Heeso badan yarkaa yar adeerka u yahay baa.
Isaga Mubaarak waa bad.
Berigaasaan u sheegaan ku yidhi fanaaniinta Maxamed Saleebaan iyo halkoodii Maxamed Axmed iyo baad imanaysaa. Uuba yimi bade oo berigaa waraysigaa dee waxa weeyaan waa xilli hore. Mubaarak isaga heeso badan baad u dhiibtay, nin yarra wuu ahaa, maxaad ku xulatay?
Horta Mubaarak waxaan kaaga sheekeynayaa dee isagii iyo adeerkii waa isagii Daauud.
Isaga Daawud, isagii adeerkii dee.
Marka isaga Allah u naxariistay aabihii Daauud ninkii ka weynaa baa gacanta ku hayn jiray, ma garatay? Marka Abukur baa loola jiray. Ya Mubaarak Abukur Yuusuf, Daauud waxa weeye waa Daauud Yuusuf. Dee waa bax dhan oo reero is wada dhalo fanka ah. Xagga kale Bashiir Faarax Gure waa abtigii ka ah. Mubaarak waxaan ku arkay horta dadaalka uu doonayo. Heestii ugu horreeyey aan dhiibay, markaan Daauud u dhiibay, Daauud wuxuu dhiibay Mubaarak. Marka heestu waa heestan la yidhaha Hani ay ku qorantay ee uu qaadayo ee videoga loo samey. Video baa la waana heesta codka Mubaarak lagu tijaabin karo. Ya marka hore dhambaal hoo way ku jooga ku aad haysaa. Ya.
Waad soo dirtay.
Dhaayaha u roonay.
Qoraalka wataa lyrics bay raacinayaan qoraalka.
Tan iyo dhalaartii dhabaynu kulanaa jacaylan dhammaanin bay dhexdega wadnaho. Waa sidaas ku soconaysaa. Hurdo weyga dheerto haddaan yaro dhakoolana ya ka adaan kugu dhadhabaya ya riyaygula dheera horta soo dhawow dhammaysay xaaja soo dhammaato ya waa qandhiskeeni iyo dhidibkiisayla tahay. Ya markaad dhammaysay dhinacayga joogta dhaxantiyo kuleelaha labadaba ma dhaado adun baan ku dhowraa. Ya marka waa heestaas. Heestaa video looma samayn, laakiin waxa weeye dee way ku jirtaa YouTube.
Iyadoo lyrics waad ii soo dirtay markaas maalmihii hore.
Ku soo diray Heestaas codkiisa markaan arkay waar codkiisu wuxuu isugu jiraya Maxamed Salaamaan markuu yaraa soo koraya iyo Cabdi Tahliil. Dee waad aragtay astaana markuu qaadaya qaraamigi heesihii hore Cabdi Tahliil Yaxyax iyo Maxamed Salaamaan iyo waxa weeye mar waxa soo Maxamed Salaamaan soo Daawud iyo isagu socod dhowi markaa.
Daa'uud baa inta badan Cabdi Tahliil soo dhow.
Ha.
Daa'uud baa markuu Daa'uud Cali Daa'uud Daa'uud Abubakar markuu qaadayo.
Marka mid waan ku qaatay Rag badan baa yiri Mubaarak maxaad ku wadaa? Waxa weeye Mubaarak dadaalkii buu leeyahay, midhihii buu markaaba laxmanaya, wax soo saarkiisa degdega ta igu dhiirisa waa taa.
Markiiba.
Ha waxa weeye Mubaarak waa bad. Iminka balaa waxaan soo saaray lix heesood malaa iminka intana maalmahana waa laga weyso. Adigu Mubaarak ilaa iyo muddo iminka sanad ah dee waday arkaysa igu
Waa Hani, hani baynu ku wada nasan doonaa. Daawasho wanaagsan iyo Mubaarak.
Marka hore dhambalho daayaha u rooney taniyo dharaartii dhaba aynu kulanaa jacaylaan dhammaanaan idhex tegay wadnaha oo wadnaha oo. Marka hore dhambalho daayaha u rooney taniyo dharaartii dhaba aynu kulanaa jacaylaan dhammaanaan idhex tegay wadnaha oo wadnaha oo. Hurda wayga dheerto haddaan yara dhakoolana cadaan kugu dhadhabaya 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 riya igula dheela. Hurda wayga dheerto haddaan yara dhakoolana cadaan kugu dhadhabaya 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 riya igula dheela. Sodhowow.
Xaja soo dhammaato waa aqal dhiskeeniyo dhidibkiisa ila taag. Waa aqal dhiskeeniye dhidibkiisa haniyey, dhidibkiisa ila taag. Soo dhowow dhammaysay xaja soo dhammaato waa aqal dhiskeeniyo dhidibkiisa ila taag. Waa aqal dhiskeeniye dhidibkiisa haniyey, dhidibkiisa ila taag haniyey. Markii aad dhammaysay dhinacayga joogtana, dhaxantiyo kulaylaha labadaba madhaado, adun baan ku dhowraa, adun baan ku dhowraa, ku dhowraa. Markii aad dhammaysay dhinacayga joogtana, dhaxantiyo kulaylaha labadaba madhaado, adun baan ku dhowraa, adun baan ku dhowraa, ku dhowraa. Adna dhaayahaygiyaya dhayalsanin caashaqa, dhexdeennana ka yeele, ka yeele, ka yeele, dhinacaaga ka ogo. Adna dhaayahaygiyaya dhayalsanin caashaqa, dhexdeennana ka yeele, ka yeele, ka yeele, dhinacaaga ka ogo. Soo dhowow dhammaysay xaja soo dhammaato waa aqal dhiskeeniyo dhidibkiisa ila taag. Waa aqal dhiskeeniye dhidibkiisa haniye, dhidibkiisa ila taag. Soo dhowow dhammaysay xaja soo dhammaato waa aqal dhiskeeniyo dhidibkiisa ila taag. Waa aqal dhiskeeniye dhidibkiisa haniye, dhidibkiisa ila taag. Soo dhowow dhammaysay xaja soo dhammaato waa aqal dhiskeeniyo dhidibkiisa ila taag. Waa aqal dhiskeeniye dhidibkiisa haniye, dhidibkiisa ila taag.